Dadkii horeyay u yaqaaneen birmageydada, maxaa iska beddelay tixgelintii birmageydada? Maxaase ka run ah ereyga odhanaya habluhu baalna ducay ku sidaan midna habaar? Birmageydo.
Irtabageedaan la jarinyo ogo lama garaacaan. Inuu jiro, inuu jiro garale dadkuna qaar sida gadaaso, garale dadkuna qaar sida gadaaso.
In badan waxaynu maqalnaa ereyga birmageyda oo badiba daa'yarteennu aanay si mugla u fahansanayn micnihiisa dhabta ah. Marka la eego sharaxaaddiisana waxay u qaybsantaa dhowr qaybood. Marka koowaad waa geedka aan loo quudhin gudinta ama in gunta laga jaro, iyadoo loo arko inuu leeyahay munaafacaad ballaadhan, sida midhaha ama hadhaca hooskiisa uu u leeyahay dad iyo dunyaba. Waxaa kale oo ka mid ah dhirtaasi noocyo dawaahaan loo isticmaalo. Sidaasise la mid ah ereyga birmageydo waxaa kale oo ku jira xoolaha nool laftooda, gaar ahaana neefka riman, ka irmaan iyo awrka gurgurshaaga ah ee reerku ku guuro haddaanay iman baahi culus. Marka intaasi laga yimaadana ereyga birmageyda waxaa noqonaya ama se soo gelaya dadka nool laftooda. Waxaa jira xeer ka yaallay colaad kastoo dhacda inaan la dilin oo aan birta loo quurin dadka jilicsan, waayeelka ama caafimaad ahaan u liita, haweenka iyo carruurta. Sidoo kale birmageyda waxaa ka mid ahaa, markaynu dib ugu noqonno dhaqankeennii hore, culimmada oo dilkooda looga baqan jiray cadho alle, dilka madax dhaqameedka iyo ninkarmeedka oo colaad kasta oo dhacda looga baqan jiray ciddii waxyeeshaa cuqubo deg deg ahi inay ku dhacayso. Dilka maatada waxuu ahaa ceeb iyo sharaf dhac aan ka hadhin cidda geysata. Birmageydada dadka waxaa kaloo ka mid ahaa ergada, xididka ama inalayaalka. Waxaa ceebaan weligeedba in ahayd marka reeraha dagaalamaya midkood uu dilo ninka inantooda qaba ee iyaga la deggan. Waxay ahayd dhacdo xanuunkeeda leh oo cidda ficilkaasi khaldan samaysaa inantooda guurbeesho. Dhaqanka gobtana waxaa ka mid ahayd wiilka inanta qaba xitaa haddii dagaalka lagu qabto waxa uu lahaa xushmad gaar ah iyo inaan la fara saarin. Sidoo kale inanka la dhalay ee abtiga loo yahay laftiisu wuxuu lahaa karaamo xitaa haddii dagaalka lagu qabto. Waxaa kaloo jira wiilka madiga ah ee aan wax walaalaa la dhalan, isaguna waxaa reebanayd in dhiiggiisa la daadiyo. Gabayaagii weynaa ee Dalaayad ayaa gabay uu tiriyey waxaa ka mid ahaa:
Weligiiba guulkama mulkiyo ninu garxiraaye, inkastuu garoomiye alfaan garab ku taagleeyo, guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'aye. Gabagoobi jiilaal abaar gubatay oo qiqi, xirka oo galgaalay iyo dhulkoo goosi laga waayey, guymuhu iyo hangoolada xilliga guuyo lagu duuso, dhirtaba geed malka ah baa jiriyo lama garaacaane, dadkana berimageedaa jira iyo lama guhaajaane.
Haddaba inkastoo xeerarkii hore ee dadka af Soomaaliya ku hadla hiddaha ay u lahaan jireen aanu ahayn wax qoran, wuxuuse ahaa mid dusha laga xafisan yahay, iyadoo ay waajib ahayd in beel kastaaba dhankeeda ka ixtiraamto. Hase ahaatee markaynu jilacno isbeddelka dhinaca dhaqanka ee casrigan maanta, waxaa sida cadceedda u muuqata dhaqan dooris ama fasaq ku yimi tiirarkii birimageydada ahaa oo aafo weynu ku habsatay. Waxaana tusaale cad ah madax dhaqameedkii oo waayahan dambe si weyn ugu dhex milmay loolankii siyaasadda. Qaylo kastoo ka taagan dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlana waxaa qayb ka ah madaxda dhaqanka oo hub u noqotay danlada siyaasadda isku haya, waxaanay meel cidlaha dhigeen karaamadii iyo ixtiraamkii bulshadu haysay. Beddelkeediina balaayo kastoo la huriyo iyo mushkilad walba oo ummadda lagu soo dhex tuuro waxaa albaabada u fura dadka inta badan sheegta hoggaanka dhaqanka. Sidoo kale culimmada diintu waxay ummadda dhexdeeda ku lahaayeen sharaf ay cid waliba fadhiga uga kacdo. Hase ahaatee waayahan dambe waxaa si aada u soo batay ganacsato astaantii wadaadadu u dhan yihiin, qaabka ay dadka wax uga iibinayaanna uu yahay dhiig miirad khilaafsan sidii diinta islaamku ina fartay. Waxaana heerkii ugu sarraysay maraya ganacsiga dawooyinka iyo raashinka wakhtigoodu dhacay oo xanuunnada laga qaadaa si joogta ah loogu dhinto. Baayac musharkaasina waxaa safka hore kaga jira culimo aanay naxdin ku hadhin oo ganacsato noqday.
Wadaadaha maanta jooga wax ammaanada kaga liito ma jiro. Caamada dhaanta. Wadaad Soomaali intaad wax u dhiibin lahayd, aniga kula hadlaya Allah ka dhiga caamayga u dhiibo. Xuquuqunnaas sida laga iskaga ilaa maysan baranin, sida dadka loo xukumo way barteen. Xaqunaas sida la iskaga dhowro ee ammaanada la iskaga ilaaliyo ee shilinkay calfanayaan iskaga dhowraan maysan baran.
Sidaasi si la mid ah hablaha Soomaaliyeed waxay lahaayeen karaamo iyo qiimayn gaadhsiisan in cidda erey khaldan ku tidhaahdaa ganaax iyo xaal aan la iska saamixin dusha laga saaro. Sidoo kale waxaa jiray halkudhig Soomaalidu tidhaahdo: habluhu baalna ducay ku sitaan, midna habaar. Isheeda iyo inkaarteeduba wax la iska eego ayay ahaan jirtay. Hase ahaatee waayahan dambe fagaarayaasha siyaasadda ilaa furimaha dagaalka waxaa ka dhex muuqata inantii Soomaaliyeed oo iyadu lafteedu qayb ka noqotay burburka nolosha mujtamaca. Danleyda siyaasadduna waxay si khaldan uga faa'iidaysteen caadifadda iyo qiirada maxasta oo markay dantooda gaadhaan meel cidlo ah kaga dhaqaaqa. Dhinaca kalena ubadkii soo korayay casrigan dambe waxaa dabeecadu noqotay balwado xunxun iyo ficillo aan dhallaankii hore aqoonin. Magaalooyinka waaweyn ee dhulka afka Soomaaliga laga hadlana waxaa ku soo badanaya carruur burcadowday oo dadka xaafadaha dhexdooda u gala. Deegaanada qaarkoodna waxay la baxeen magacyo argagaxle. Fasaq iyo dhaqandoorsoon ku yimi ubixii soo korayey ee mustaqbalka iyo aayaha dadkooda hana lahaa ayaana muuqda oo haddaan xal deg deg ah loo helin sababi kara mushkilado intan ka sii ballaadhan.